Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir aad ba umahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamed Kuushe, gudoomiyaha degmada Qandala.
Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa naga warbixisaa degmada Qandala iyo xaaladeeda, bal ka waran.
Alxamdulilah, aad baan wanaagsannahay. Deegaanada degmada Qandala iyo magaalooyinka hoostaga dhammaan aad baa loogu wanaagsan yahay, wax dhibina kama jiraan guud ahaan dhanka amniga. Inta kalena dee Soomaalida aan ula midnahay, sida abaaraha iyo xanuunada xoolaha iyo maxaan ku sheegi karay, intaasna deegaanada kale ula midnahay. Abaaro xoogle baa ka jiray oo waxa weye dad iyo dunyaba saameysay. Siaa la socotaanba waxa weeye adigu wax gurmada oo hadda horena soo gaaray ma jiraan, aan ka ahayn wax yaroo biyo dhaamis oo dhanka dowladda naga soo gaaray. Insha Allahu tacaala maalmaha kana gobolka Bari xoogaa biyodhaan soo gaaray baa iyagana nagu soo wargeliyay inay biyodhaankaasi si dhaqsaa wax uga qaban doonaan oo hogaaminayaan hay'adda BMWDO. Marka iyagana waxay naga saacidayaan kolley biyodhaan, inay qoysas biyo siinayaan, biyodhaan iyo dayactiro dhanka ceelasha ah. Waa uga mahad celinaynaa hay'addaas iyo biyodhaan hore oo jiray oo dhanka dowladda. Waxaan leenahay dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay iyo hay'addan oo iyaguna waxa weeye hadda maalmaha kan biyodhaan ka bilaabaysa deegaanada.
Iyadoo xilli Rabadaan lagu jiro oo dadku ay iska jilicsan yihiin, abaara ay iska jiraan, bal baahida bulshada bal iyada ka war.
Wallahi niyahow, marka koowaad waxaan leenahay dadku wixii Ilaahay siiyey haystaan inay uga mahadnaqaan. Ilaahay baa wax bixiya, wixii kaleetana Ilaahay baa siinaya. Deegaan kastana baahi way iska jiraan oo waxaa dadka ku hoos nool dad agoomo ah, dad danyara, dad aan waxba haysan, aan ku aan shaqaysan karin, curyaamo, intaba deegaanada way ka jiraan. Waxaan leenahay de cid kasta oo jecel inay ka faa'iidaysato khayrka ama dadka masaakiinta agoonta leh ee tabarta daran aan waxba qabsan karin inay caawinto rabta, haddii hay noqon lahayd iyo haddii dadka khayraadka jecel oo inay ka faa'iidaystaanin wax la baxaanin jecel, waxaan ku baaqaynaa inay dadkaas ay u faa'iideeyaanin oo farxadda ciidda ay la qaybsadaanin si ay iyaguna ay u helaanin macnaha wax ay farxadooda ah oo baan insha Allah ka codsanayna magara.
Aad iyo aad, guddoomiye, iyadoo oo maaragtay waxaa jirta xagga biyaha oo kale, ma ku filan tahay deegaanka?
Waa deegaanku waa deegaan ballaaran oo waxa weeye dad badan ay ku nool yihiin. Marka hadda kolley waxaan meelihii adigu ugu liitay oo cabashada badan ay ka jirtay baa hadda lagu horumarayaa. Biyodhaankaas ma soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa kolley de wixii kaleeto oo dhiman oo qoraaladii iyo cosyadii aan qoranay qeyb baa laga soo jawaabay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in jawaabtooda aan heli doono si ay dadka u gaaraan in biyaha Ilaahayna aan uga barino raxmad. Ilaahay baa wax deeqsin kara, gacan bini aadan waxba ma deeqsin karto. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaas roob iyo raxmad ha u keeno. Magarat.
Dhanka caafimaadka ka waran, iyada oo caafimaadka see yahay?
Wallahi caafimaadku alxamdulilah aad buu wanaagsan yahay. Wasaaradda caafimaadka waxa weye wasaaradda ugu shaqada badan oo hadda deegaanada Qandala ka shaqeysa.
MCH-yada iyo goobaha hooyada iyo dhallaanka iyo way shaqeeyaan, soo maha?
MCH-yadii waa shaqeeyaan. Waxa weeye wasaaradda hadda ugu shaqada badan weye. Meelo waxaa jira aan goobihii caafimaadka ka dhisnayn oo hadday isticmaalaan in gooba bareefada ama dad leeyihiin oo guryo noocaasa. Marka iyadana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay soo gaari doonaan gooba ay caafimaadku leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Wasaaradda ugu deegaanka hadda ugu shaqada badan ka shaqeysa weeye. Waxaa jirta hadda ugu daran xanuuno xoolihii soo wajahay. Waan is leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha weli deegaanadan kama shaqo gelin, mana soo gaarin. Baahi aada u tiro badanna waa loo qabaa. Marka waxaan leenahay wasaaraddu inay hadday dhegeysato baaqan deegaanadaas oo hadda waxa weye xoolo badan ay ku nool yihiin, xoolihiin xanuuna soo galay, inay soo gaarto oo baaqa ay nooga soo jawaabtaa rajeynayna.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, san maamulka degmada gobolka Bari iyo dowladdaba maxaa halka fariin aada u marinaysaa iyo bulshada kasoo jeeda degmada Qandala?
Wallahi waxaan ku baaqaynaa marka hore waxaan leenahay Waxaan leenahay insha Allahu deegaanadaas ka baxsan laamiga in loo soo jeensado, baahiyoodana wax laga qabto, sida hadda wax noo soo gaareen oo baaqigii hore loo dhegeystana insha Allah la tixgeliyo, sida xanaanada xoolaha iyo wixii kaleeto oo baahiya oo aanu soo gudbin doono, la wadaagi doono wasaaradaha dhammaantoodna ay soo gaaraan. Wasaaradda deegaanada aan weli soo gaarin oo moodo inaysan weli aysan ku baraarugsanayn deegaanada ka baxsan laamiga baa jira. Marka waxaan leenahay in iyaguna sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, iyagu say usoo gaareen iyaguna ay usoo gaaraan, sida xanaanada xoolaha aadan baahi ugu qabno. Intaasaan ugu baaqaynaa. Wixii deegaanada soo gaarana si transparency insha Allah loo sameeyo, deegaanadaas ay xaqooda helaan insha Allah.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.